Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Ee kitaabkeena siirada ayaan kusoo jirnay, waxaa noo dambeeyey Ghaswat Alaxsaab ayaan in badan gabagabaynay, waxyaro inooga dhinaay ayaanu israacin doonaa, kadibna darsiga cusub ayaan geli doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan soo tilmaanay Ghaswat Alaxsaab ama Khandaq ba loo yaqaano, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisu inay aad loo cabsigeliyey, Ilaahay subxaanahu watacaalaana u kala saaray khubahadii iyo tayibaadkii, dadka wanwanaagsana, munaafiqiintii iyo mu'miniintiiba Rabbi inuu kala saaray baan soo tilmaanay. Waxaa kaloon soo tilmaanay nabiga magaalada inuu ku difaacay god aad iyo aad u weyn, inuu magaalada ku difaacay, godkaa dhabarkiisa dambena nabigu difaac ka xirtay baan soo tilmaanay. Nimanka Carbeed ee 10,000 ahaa ee aan soo sheegnay magaalada soo weeraray, goorta ay arkeen godkan weyne magaalada lagu wareejiyay, waxay yidhahdeen: wallaahi arrinkan arrin ay Carab garanayso ma ahan, dhaqan Carbeed iyo curfi Carbeed ma ahane, xaggee uu kala yimaaday Moxamed khudadan iyo dee difaacan nuucan ah, xaggee uu ka helay? Waxay tilmaamaan ahlu siyarku rag yar oo fardooley ah inay meel yaroo luuqa ay heleen oy ka soo gudbeen godkii, ay u soo dhaadhaceen xagga magaalada Madiina. Raggaana waxaa ka mid ahaa nin aad iyo aad Carabta ay u taqaanay, nin xoog badan oo awood badan ah loo yaqaano Camar ibni Cabdiwudd. Ninkaa rag yaroo watay baa soo gudbay. Goortay soo dhaadhaceen ay nabiga iyo asxaabtii soo gaareenna, waxay dalbadeen mubaarasa waxa la yidhaahdo. Mubaarasadana intuusan dagaalka dhicin ka hore in horta dhowr qof laysu bixiyo oo iyagaa horta mar horey meel isa saaraan. Markay iyagaa dee ay intii laga takhallusi kara ama lagu qadara in halkaa ku geeriyoodaan, markii la dilo dabadeedna waxaa bilaaban jirta ama kadibna dagaalka baa toos u bilaaban jiray. Camr ibni Wud nin aad iyo aad looga baqo, xoog badan, geesi ah, magaciisa la garanayo, Carab markay maqashay u istaagtay ayuu ahaa. Goortuu soo gudbina wuxuu yidhi: waxaan kaa doonayaa Moxamed iyo asxaabtiisu nin maanta anigu igu dhiiran karo, bal nin soo saaro. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu u diray Cali bn Abi Taalib. Cali bn Abi Taalib baa yidhi: ana lak, aniga ayaa maanta meel ku saarayo. Wa ficlana meel buu saaray oo madax ayuu ka riday Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhu wa ardaah, isagaa ayaa dilay. Munaawashaad yaroon tabar badneen ayaa dhacay. Suurad dhan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala dagaalkan ku magacaabay, suuradda la yidhaha Suurat Alaxzaab. Suuradda ayuu Rabbi subxana wa tacaala ku magacaabay. In badanna Rabbi wuu kaga sheekeeyey munaafiqiintii aan soo tilmaanay shalina, adilada ku soo aroortay aan ka gaari weynay, iyo cabsigelinta saxaabada la cabsigeliyey. Rabbi subxana wa tacaala markuu ka warramaya wuxuu leeyahay munaafiqiintii iyo yacni gaaladii soo duushay iyo cabsidii dhibka ummadda ku dhacay, Rabbi subxaana wa tacaala markuu ka warramayey wuxuu leeyahay isagoo fi suurati Axzaab: wasulziluu zilzaalan shadiida. Saxaabadii mu'miniintii dhulka baa lala gariiriyey, aad baa loo cabsigeliyey. Waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Munaafiqiintii iyo kuwii dee qalbiyada ka xanuunsanaa ee gaalnimadu u qarsooneed, islaamnimadana afka baarkiisa ay ka ahayd oo beenta uun sheegayey, Nebi Maxamed iyo saxaabada uun xogaha iskaga gadayey, waxay moodayaan inuu Ilaahay moog yahay. Rabbi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa waxay yidhaahdeen iyagoo Nebi Maxamed kula soo baxaynin, laakiin gooni uu qarsanayo, laakiin yaclamu khaa'inata lacyun wamaa tukfi suduur. Rabbi subxaanahu wa tacaala isha waxada ama laabyaalku waxa ku qarsanayuu og yahay. Isagoo nebigiisa arrinka isaga uu bandhigayo ayuu leeyahay qolooyinka munaafiqiinta iyo kuwa qalbiyada ka xanuunsan waxay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisa nooma yaboohin, nooma ballan qaadin ilaa un kada un mooyaane. 10,000 oo askari bay nalayihin fooda geliyo, ma waxaa miyaa wax dee caqli qaadan kara ah? Waxa miyaa macquul ah? Wax kale inalama doonayaan Ilaahay iyo rasuulkiisii inaan nala laayo, kada iyo ghuruurun bay noo ballan qaadeen, inooga yeereen. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka sii sheekeeyo.
Inay yidhaahdeen intay nabiga u imaadaan, yani waid yaquulu maa wacadana allahu rasuulu ilaa guruura, waid qaala taa'ifatu minhum yaa ahla yathriba laa muqaama lakum farjicuu. Koox munaafiqiinta ka mid ahna waxay leeyihiin ree Yathribow, Yathrib waa magacay Madiine hore u lahayde, nagaasho idinma ahaanin oo difaacaani difaac lagu nagaado ma ahan, raggaana rag fooda la gelin karo ma ahan. Nabi Maxamed iyo Allana waxay doonayaan inay nahalaagaan ee meel lagu nagaado ma haysataani, dib u laabto. Yani maxay leeyihin? Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu, war meel lagu nagaado rag ay ku dhiiradaani ma joognee, farjicu, war iska noqdo, difaacyada iskaga baxa. Rabbi wuu sii waday, wuxuu leeyahay wayastaadinu fariiqu minhum annabiya yaquuluun, koox munaafiqiinta ka mid ahna nabigay si gooniya ugu imaadayaanoo waxay ka doonayaan idin, oo maxay leeyihiin ay ku marsiisanayaan ama yacni ay cudurdaar ka dhiganayaan? Ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra, guryaasha annagu, xaasaskii, carruurtii intaba waa cidlo, nabiga waa noola soo dabamari karaa, carruurtii iyo ciyaalkii aan ugu soo tegaynaa, nabiga Ilaahi wanaa fasaxan iska noqonne. Rabbi muxuu leeyahay? Warkoodii inuu been Rabbi cadeeye wuxuu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala wamaa hiya bicawra, been bay sheegayaan, guryaalka cawra ma ahan, cidla ma ahan, cid u soo dabamaraysana ma jirto. In yuriiduuna ay maa yuriiduuna ilaa firaara, dooni maahan ilaa un carar un mooyaane, inay cararaan oy dagaalka iskaga cararaan unbay doonayaan. Geeri weligaaba ka carar weyn kusoo haleeli. Khaalid bin Waliid radia allahu canhu wa ardaah waa ninka la wada yaqaano intuu dagaal galay geesinimada u lahaa loo yaqaano seefta Alle ee gasha ka siibnayd, firaashkiisu ku dhintay. Shahaadada inta aragtay uu raadinayay, intuu gaalka hortag, intuu gaal dili jiray, weligii Alle uma qorin, firaashkiisu ku dhintay. Marka waa geeridu meeshuu Alla kuu qadaro unbaayun kugu soo haleelaysaa. Ciddii uu Alla u qadaray inay ku disho uu Alla sabab kaaga dhigana way ku dilaysaa. Weligaaba carar meel ay kugu moogaanayso ma jirto, derbi iyo daara kaa teedi karo geeridana maba jirtaba. Marka waxaa kaloon soo tilmaanay markaan soo marayni nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waid yaquulu liladii ancama allahu calayhi waancamta calayhi, waid taquulu liladii ancama allah, maxay ahayd aayaddii? Ancama allahu calayhi waancamta calayhi amsik calayka zawjaka wattaqi illah, aayaddan iga khaldantaan u malayna, watukfi fii nafsika, aayadda aakhirkeeda, fallaahu xaqu an takhshaah. Markaan soo maraynay baa eray xoogaha dee fii maqaami illaahi subxana wa tacala aan ku yara quruxsanayn baanu niri oo afka naga xaday, oo aayadda macnaheeda waxa weeyaan Ilaahay baa u xaqnimo badan cabsidu. Waxaanu nidhi Ilaahay baa kaaga baahan, Ilaahayna axad uma baahno, Alla waa qani. Alle subxaanahu watacaala waxa weeyaan inta caabuda cibaadadooda uma baahno, mulkina uma siyaadinayaan, ee iyago ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku dheefinayaa. Marka Ilaahay baa u baahan lama oran karo, ereygaa inaga dhacayna waan baraarujinaya. Ilaahay baa u xaqnimo badan inaad ka cabsatidoo isagaa aad ilaalisid, ee gaaladaani waxba ha ka cabsanin ceebta ay kugu tilmaami doonaan ama waxa dib inay kaaga sheegaan aad ka baqayso oo ah curfigoodii iyo dhaqankay lahayn inaad khilaaftid. Intaana waxaan doonaya marka inaan baraarujiyo. Soomaalida waxay yidhaahdaane alla intaan ku ahayn bahe usha ka dhacdo, ama yani usha way ka dhacday, yani qalad wuu ka dhacaa. Marka ereygaa ba iga dhacay on rabay inaan baraarujiyo. Kadib sheekh wuxuu yidhi ثuma bani quraydatin wafiiha khulfun wafi daati الriqaaci cullima kayfa salaatu alkhawfi waalqasru numi wa aayatu alxijaabi waltayamumi. Waxay dhihi jireen ilaah intaan ku ahaanba uma dhamo wax sidaa eray noocaas oo kaleeto wuu iga kala khaldan yahay, mamaha yaro nooca ayaa jirtay. Uma intaa kadib dagaalkii duulaanka hadda soo sheegnay, Ghaza nabigu wuu ku duulay Bani Qurayda, nimanka reer Bani Qurayda ee reer Yahuudeed ayuu nabiga ku duulay. Wa fiihimaa ay fi taariikhi haadayni alghaswatayn Khulfun, khilaaf baa ahaaday, oo waa kuwama duulaankii Axzaab iyo Banu Qurayda wakhtiga ay ahayd ama sanadka dhacdada ay dhacdina xoogaha khilaaf baa jira oo culammada isku khilaafeen ayuu leeyahay sheikhu. Wakhtiga wax la isku khilaafay, lakiin dagaalkii inuu dhacay khilaaf kama taagno. Wa fii daati riqaaci, dagaalkii daati riqaacna, cullima, nabiga waxaa la baray kayfa salaatu lkhawfi, salaada cabsidana qaabka loo tukado ayaa nabiga la baray. Waalqasru, gaabintu salaada rubaaciyadeed in la gaabiyo, musaafirka u gaabiyana, numiya, wakhtiga waa loo kor yeelay oo sanadka ayaa loo nisbeeyey, waa sanadka afaraad siduu shiikha maraye. Wa aayat lxijaabi ee wanasalat, waxaa soo degtay oo la soo dejiyey, Rabbi subxana wa tacala uu soo dejiyey aayat lxijaabi, aayaddii xijaabka dumarka inay isdaadaan oo indhaha iska qariyaan tilmaamaysay. Waatayamumi, aayaddii booraysiga Rabbi uu kaga warramayna Rabbi subxaana wa tacala ayaa soo dejiyey. Labadan beyt sheikh wuxuu nooga sheegay duulaankii uu nabiga ku qaaday Banu Qurayda, kadibna dagaalkii Daatu Riqaac. Waxaa kale uu sheikha noo sheegay salaatu lkhawfki iyo ina Rabbi subxaana wa tacaala waqtiga uu jideeyey musaafirka inuu salaadii rubaaciyadeed u gaabiyo, aayatulxijaabna ay soo degtay, kadalika boraysigana la jideeyey. Sheekhana wuxuu ugu gol leeyahay waxyaabihii dhacay ama dhacdooyinkii dhacay sanadkii afaraad. Waxaana soo tilmaanay sida raajixa ay Ghaswat Laxzaab ama Khandaq inay ahayd sanadkii shanaad inay ahayd ayaan soo tilmaanay. Banu Quraydana way ka dambaysay. Khilaafka ayuu marka sheikha noo ishaaray. Nimankan reer Banu Quraydana, nimankii reer Yahuudeed, saddexdii koox ama saddexdii jifo, jifadii u dambaysay weeyaane oo Qaynuqaaci, Nadiir ama Banu Nadiir waan soo marnay halka ay ku dambeeyeen. Kuwaan ayaa ku dambeeyey magaaladu. Iyagina markay arkeen nabiga in liisu soo bahaystay ayay ballantii nabiga buriyeen oo ballantii bay ka baxeen nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo iyagu kula jiray. Kufaartii is soo bahaysatay ayay baasha ka raaceen. Dhibkaana waxaa u lahaa ninka la odhan jiray Xuyay ibnu Akhtab, Xuyay ibnu Akhtab oo ninka reer Bani Nadiir ugaaskoodii oo odayaashoodii dheergaradyadooda ayuu ka mid ahaa. Waana nimankii nabiga ku soo kiciyey gaaladan intaan la eg ee aan soo tilmaanay, nimankii reer Qadfaan iyo Maka nimankii qabtay Quraysh soo jamciyey. Nimankii baa raggaas oo dhan markay soo aruuriyeen iyagana u imaado ku yidhi: war waxaan idiin wadnaa guushii zabanka cumriga inta ka dhineedba, oo maxay tahay? Gaal oo dhan baan soo jamcinay, idankana inagu darmo, maanta aan Maxamed ka takhallusna, inta ka dambaysanaad ka raaxaysataani. Sida ayuu ku yidhi. Waxayna tilmaamaan odigoodii ugaaskii reer Banu Qurayda inuu ku yidhi bal wallaahi maa jita, inuu ku yidhi bal ji'tanii wallaahi bidulli dahri, cumriga inta ka dhiman yacni wixin ku dulloobi lahaa ama dulligii isaarnaan lahaa baad iila timaaday Xuyayiyow. Wuu ku celceliyey inuu difaaci doono ayuu u ballanqaaday, warkooda ayay yeeleen, ballantiina sida ay kaga baxeen. Nabiga markuu maqlay salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu u diray Sacdayn, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, labadii nimi reer Ansaareed. Cabdullaahi ibnu Rawaxan inuu la socday baa la tilmaamaa, oo nabigu wuxuu ku yidhi bal soo ogaado warkan la sheegay inuu run yahay. Markay u tageenna waxay arkeen nimankii oo ballanta ka baxay, nabiga caynayo, dagaalkiina u diyaargaroobayo. Laakiin waa doqomo, gaaladan 10,000 kuna meelo fog bay ka imaadeen, way carari karaan maanto intii yaran de la qabti mooyaane inta kale way baxsan karaan. Laakiin iyagu maatadoodii wax makastadii maqashi baa u taallo magaalada Madiino, meelay ku fakan karaan ama ay ku cararayaan oy maanta ku baxsan karaan ma jirto. Idoy sidaa tahay ayaa dee qalbigay ka xanuunsanaayeen ee xumaanta ku jirta awgeed ayay dagaalkii dhinac ka raaceen. Nabiga arrintaa markii loo sheegay, la yidhi nimanka ballanta ay ka baxeenna, nabigu wuxuu yidhi allahu akbar, abshiruu yaa macshara almuslimiin, Ilaahay baa weyne bishaaraysto ayuu ku yidhi muslimiintii dadka mu'miniintahay, leannu guusha Rabbi inay imaadayso ayuu nabiga ogaa xaqiiqo ahaan. Bismillah. Nimankaa marka ballanta ayay ka baxeen, kadibna nabigu wuu ku duulay. Xadiid fi saxiixayn min xadiid Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ee waxay tilmaantaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Axzaab markuu ka soo laabtay gurigana u imaaday, kadibna u mayrtay oo nabiga intuu qobaystay madaxa dhaqday baa nabiga waxa u imaaday Jibriil.
Jibriil oo madaxiisa tintiisa dhan bay boor keli tahay, leanno dagaalkii dabaysha lagu kici buu dhinac kaga jiray, sooma uu kaga jiray. Kadibna wuxuu ku yidhi, Nabi Muxamedow, hubka miyaad dhigtay? Wallaahi anigu hubka ma aanan dhigin, aniga iyo malaa'igta alle ila socotay weli hubkii baan la taagannahay, adiguna hubkaad dhigaysaa miya? Kadib uu nabiga ku yidhi, Jibriilow, xaggee intaan qabannaa? Kadib wuxuu ku yidhi, war halkaan qabo. Reer Bani Qurayda uu tilmaam, kuwa halkan kulaalaya ma aragta ee halkaanba kuwaan qabo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intuu saxaabada iskugu yeeray ayuu ku yidhi, laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda, qof yuusan casirka tukanin saxaabada ka mida ilaa reer Bani Qurayda in la gaaro mooyaane. Saxaabadii way soo wada yaaceen oo lasoo wada baxay. Waxay tilmaamaan dhexda salaada casir inay saxaabada dee waqtigeedii uu ku gaaray oo waqtiga ku soo kediyey. Kadibna isku maandhaafeen, war ma tukannaa mise waan iska soconnaa, salaadaba ha tagta ilaa nimanka ka gaarayno. Qaarna ay tukadeen, qaarna ay yidhahdeen maya, nabiga khilaafi mayno, Nabi Maxamed maraan daba marayno, male isaga soo nama dhihin reer Bani Quraydo maad ku tukan kar, waa inaan halkaa tagnaa. Nabiga qoladii tukatayna waa loo sheegay, kuwaan tukaninee reer Bani Qurayda markay gaareen kadib tukadayna nabiga waa loo sheegay. Cidna muusan eedaynin, lannu qoladaana amarka allebay fuliyeen, kuwaana isaga warkiisa ayaa yeeleen oo salaad ay wakhtigeeda ku tukadeen, qoladan kale ee ka socotayna wakhtigaba ha kadib dhaca eh nabiga warkiisa ayay fuliyeen. Cid markaa caasiday ee khalad samaysayba ma ay jirin. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ciduu ku eeday ma jirto. Nimanka reer Banu Qurayda inuu Ilaahay subxana wa taala Jibriil ku soo dejiyey dilkoodii, dhibkoodii, dhibka loo geysan lahay, arrinkaa waxay tusaysaa carada uu Alle u carooday, xumaanta ay qabaan, ifalka ay ku kaceen xumaantiisu. Ibnulqayima wuxuu yidhaahdaa reer Banu Qurayda waxay ahaayeen ashaddu alyahuudi cadaawatan lirasuulillahi, nimanka nabiga ugu neceb ama xagga cadaawadu ugu adag nabiga loo qaba, wa aqladuhum kufra, gaalnimadana kuwa ugu madax adag ee ugu gaalsan bayba ahaayeen ayuu yidhaahdaa. Sidaa daraaddeeda wuxuu leeyahay Rabbi wuxuu ku socodsiiyey, ku dareeriyey, ku fuliyey wax uusan qabaa'ilada kale ee yahuudeed Rabbi uusan ku xukumin. Waan arki doonaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh 3000 oo ciidan ayuu nabiga ku soo weeraray, ciidankaasoo wato 36 farda ahna wato. Magaalada Madiinana nabigu wuxuu ku dib mariyey Cabdallaahi ibni Maktuum oo oday kaga sii dhigay. Calankana nabiga waxaa u siday Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhu ardaah. Nabigana xisaar ayuu saaray, wuu go'doomiyey, afartii dhinac ayuu nabiga ka degay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaa 25 maalmood ayuu nabiga hareereeyey oo dhinacyada ka deganaa. Kadibna Ilaahay baa qalbiyada argagax ka geliyey oo cabsi ayaa lagu tuuray, sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucba. Waxaa kaloo ay xaqiiqsadeen nabiga inuusan ka dul tegaynin ilaa isdhiibaan mooyaane, ilaa ay nabiga u daadagaan amarkiisa oy gacantiisa galaan mooyaane, nabiga inuusan meel u soconinna way ogaadeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna nabiga ayay isu dhiibeen. Nabiga markay isu dhiibeen, ilaan way ogsoonyihin xumaanta ay sameeyeen, waxay yidhaahdeen Sacad ibnu Mucaad oo horena iyagu heshiis ugula jiri jiray oo xaliif la ahaa, ugaaskii ree Awsna ahaa, waxay yidhaahdeen, Maxamedow, ninkaa noo dhiib, ninkaa hana xukuma, ninkaa waxaad noogu xukuma baan diyaar u nahay. Xogaha adigu inaad noo turi weysid baa laga yaabaa, kaabay hore wax un qaraabanimo inaga dhexeeyeeni, naxariis bay halkaa ka raadinayaan. Bismillah. Ninka ahana xukumo. Waxayna tilmaamaan bacdu riwaayaat Sacd bin Mucaad inuu markeedaaba dhaawac ahay ay tilmaamaan bacdu ahli siyar. Nabiguna wuxuu ku yidhi, waa idinka aqbalay, isaga ha idin xukuma. Sacadna jilbuhu nimanka dhulka ugu dhuftay, jilbuhu ka gooyey. Wuxuu yidhi, horta intooda birta qaadi karto ee dagaalgeli kartoobaa qaangaarada madaxa laga wada rido, hubkoodii, xoolahoodii, caruurtoodii, dumarkoodiina ha la khaniimaysto. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi, wallaahi Ilaahay min fowqi sabca samaawaati xukunkuu ka saaray baad adigana ku xukuntay. Yacni xukunka Alle subxaana wa tacala oo nimankan ku xukumay iyo adigu Sacada xukunka aad saartay baa iswaafaqay, Ilaahay baa ka waafajiyey oo nabiga le salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa lagu qiyaasay ilaa 400 oo ragga inay ahaayeen. Kadibna nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ragga inta gaashaanka qaadi kartee tabarta lahayd ayuu gooni u saaray. Carruurta yaryaradii intaan qaangaarinna Rabbi gooni, nabiga gooni ayuu u saaray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo weliba dumarkii waxaa iyo carruurtii waxaa loo kala qaybiyey daar ama guray iska leed Ramlatu Bintulxaarith iyo daartii Usaama ibnu Zayd ayaa la kala dejiyey. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waagaa wuxuu samayn jiray ninka loo maleeyo inuu qaangaaray ama lagu doodo war ma qaangaarin mise xagga inta lagayaa la faydi jiray oo xagga hoose laga fiirin jiray. Haddii caanadiisa ay soo baxda ama tinta hoosena nin qaangaar u degalka laga ridi jiray, haddii waxba uu soo bixinna waa la dayn jiray, cunug yarba lagu xisaabayay. Rag badanoo sidaa ku fakaday oo saxaabo wanaagsan noqdayna way jireen, laakiin intooda badan raggoodii qaangaarka ahaa ee waaweynaa nafar kama fiigin ilaa in yar oo mu'miniin oo islaamtay uun mooyaane. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu amray in garbaduub loo wada xiro, suuqii Madiinana god weyn looga qodo ayuu nabiga amray. Kadibna halhal inta loo keena labalaba dagalka laga rida, halkaana godkaa weyn god looga dhigo lagu aaso, qarmuunkooda halkaa ummadda cudur si ay ugu ridan halkaa lagu aaso lagu asturo ayuu nabiga amray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dumarkiina waxba lagama dilin ilaa hal gabaroo qisaas loo dilay mooyaane. Gabadhaana waxay dishay saxaabi la odhan jiray Khallaad ibnu Suwayd ayay dishay, iyadana waxaa loo dilay qisaas ayaa loo dilay. Nabiga xoolahoodiina waa qaybiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, khaniimooyinkoodii nabiga waa qaybiyey. Waxay tilmaamaan nabiga inuu ka helay 1500 oo sayfood, inuu ka helay ilaa 1500 oo tursi, yaa waxyaabahan laskeega dhiga dhagaxa lasoo turo ama xabadda laskeega dhiga ama qolooyinkan banaanbaxyada oo kale markay jiraan birta dheeraysaan u wataan ee waxa lasoo tura iskaga dhigaan, bir noocaas oo kaleeta ay jirta waagaa la qaadan jiray, seeftana laskeega dhiga, xabadda iyo wax sidaa oo kaleetaaba laskeega dhigo. Ilaa 1500 oo noocaas ayuu nabiga ka helay. Kadalik 300 oo dirac, yacni waa bahalada xabadda laga xirto, haddaba waa la xirtaa, maxaa la yidhahdaa magaceeda? Ya gaashaan, gaashaanku, nacam, gaashaan. Tan horena gaashaan bay dhahaan labadaba, tursigana gaashaan, diracaasna gaashaan. Ilaa 300 nooc ayuu nabiga ka helay ayay yidhaahdaan ahlu siyarku siday tilmaamaan. Saxaabada ayuuna khaniimadii iyadeed u qaybiyey. Raggii ama dumarkii laga soo qafaashina intooda badan nabiga intuu sii iibiyey ayuu hub iyo fardo nabiga ku iibiyey. Laakiin gabar la odhan jiray Reexaanat bintu Camar oo raggii waagaa dumarkii waagaa la qabsaday ahayd ayuu nabiga ka reebtay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sahmigiisayna ahayd. Kadibna nabiga ayaa guursaday, iyadoo nabiga qabo ayayna ka geeriyootay. Wadaadkii rag badan waxay maraan inay ummahaatulmu'miniin ka mid aheedoo nabiga intuu xureeyey uu guursaday. Qaarna waxay raajixiyaan oy maraan maya milkulyamiin inuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ku qabay ayn uusan nabiga xuraynin ayay tilmaamaan. Kadibna sheekh wuxuu noo sheegay duulaanka Daatu Riqaac inuu xigay. Daatu Riqaac waxa weeyaan ilaa dhowr nuuc ama dhowr tilmaamood ay sheegaan sababta looga bixiyey, laakiin waxa ugu awood badan qowlka tilmaamayo weliba xadiidka Abu Muusa Alashcari baa tilmaamaye saxaabadu inay raran gubyoodeen, caga gubyoodeen oo kulaylka jiray awgii kaba iyo dee waxyaabahan hadda la xirtana ma aysi jirin. Saxaabadu marka kulaylka qabtay keli bay calallo intay jeexaan, marooyinkoodii intay kala jeexaan bay cagaha ku duuban jireen saxaabadu. Cagihii marooyinkii ku duubi jireen baa looga magac daray ayay tilmaamaan. Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu waardaah oo dagaalkan ka qayb gala wuxuu leeyahay: kharajnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan raacnay, fii ghaswatin, duulaan baanu u raacnay, wanaxnu sittatu nafarin baynana baciir, lixdii rag ahba oo saxaabada ka mid oo hal riti baa ka dhexeeyey, halka riti unbay isu babadalayaan leanno tabar kaleba lama lahayn. Kadibna wuxuu leeyahay: fanaqibat aqdaamuna, cagahana dildillaacay kulaylkii rarankii keli, wanaqibat qadamaaya, weliba aniga Abu Muusa Alashcari ah si goonahayba cagaha iisii dildillaaceenba, wasaqatat adfaari, cijiyahana wayba iga daateen oo cidiyihii baa iga wada baxay ule kulaylkii rarankaan ku soconni keli. Wa kunnaa waxaanu ahaynay nalufu calaa arjulina alkhiraqa, lugaha waxaan ku duubi jirnaa calaladu aan soo jeexnay, oo fa sumiyat waxaa lagu magacaabay ghaswatu daati riqaac, ghaswadii dee calaladu lugaha lagu xirtay ama lugaha lagu xiran jiray ayaa looga magac daray. Sababta looga magac darayna waxaa weeye lima kunaa nacsibu min alkhiraqi calaa arjulina. Wuxuu leeyahay arrinkan ku sugnaynay oo ah inaan cagaha dee calalada iyo marooyinka aan ku xiran jirnay ayaa un looga magac daray, oo falkii ama sifadii markiiday ku sifaysnaayeen ayaa magacii looga dhambalay oo looga magac dhigay duulaankii dhan. Sababta duulaankaana waxay ahayd nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ka war helay nimankan la yidhahdo Bani Muxaarib Bani Thaclab oo dhammaantoodba reer Qadfaan ah, nimankii hore nabiga ugu soo duulay oo kufaaru Quraysh la socdayna ah, ragga inay u diyaargaroobayaan nabiga inay ku soo duulaan ayuu nabiga ka war helay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabigu marka intaynu ku soo duulin ayuu damcay inuu fadhigooda ugu tago, halkay iyagaba ku diyaargaroobayaan nabiguna ugu tago salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ciidan 400 ah ayuu nabiga la baxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa 700na waa la tilmaamaa. Magaalada Madiinana Cuthmaan bn Cafaan ayuu oday ugu dhigay, Abidar Alkhafaarina qaar baa tilmaamo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh halkii ku diyaargaroobayeen ciidamada ku diyaarinayeen ayuu nabiga qabtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabiga markuu ku soo dhow yahay, weliba meel Maka u dhow uu soo gaaray oo la yidhaahdo meel timir badan oo Maka aad iyo aad u dhow ugu dhow, nabiga markuu soo gaaray ka war heleenba way kala firxadeen, way kala firxadeen. Waa gargaar Alle oo Rabbi wuxuu leeyahay: sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, kuwa gaaloobay waxaan qalbiyadu ugu tuuri doonaa argagaxii cabsi ay ka cabsanayaan saxaabada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kadibna nabigu wuxuu tii uu yidhi: nusirtu birucbi masiirati shahrin, yani waxaa liigu gargaaray bil inta loo socdo markaan u jiro inay iga baqa cararaan oy fiigaan ood Ilaahay qalbiga ka geliyo cabsi ayaa liigu gargaaro nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabiga halka ayuu tagay, halka markuu tagayna nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu dee halkii kula kulmay iyagoo kala cararay oo kala firxaday. Waxay tilmaamaan kooxo yaroo iyaga ka mid ah inuu nabiga la kulmay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, liisuna saftay intuusan dagaalka dhicin ka horeyna saxaabada ay soo qabatay salaada casriin nabigu, nabigii saxaabadiisana ay dooneen salaada casri inay tukadaan, saxaabadana ay baqeen ay ku yiraan: nabiga Ilaahayow, salaada haddii aan wada galno, ilaan dadkaani waa dad iimaan keliya, salaada mar hadday galaanna meel kale eegi maayaan, Ilaahay bay hor taagan yihiin, xataa haddaa la dilayaan kama baxayaan haddii la dilayo. Kadibna waxaa nabiga Ilaahayow, haddii aan salaada wada galno nimanka waana soo weerarayaan, maxaan samaynaa? Ilaahay baa jideeyey salaatulkhawf, salaada la yidhaahdo salaada cabsidu in la tukado ayuu Rabbi subxaana wa tacaala halkaa ku jideeyey. Ilaa lix suuradood baa loo sheegaa, lixda suuradoodna kutubta fiqiga ayaa lagu qaada dhiga oo looga waramaa. Marka dagaalka asagana waqtigaa dhacay ilaa dhowr yani riwaayadood ama dhowr qowl baa ku jira oo khilaaf baa ka jira waqtiga uu ahaa, laakiin shiikhu wuxuu marayay culimo fara badan inay ahayd sanadkii afaraad inay dhacday, laakiin wadaaddo badanaa maro sanadka shanaad inay ahayd, sanadka toddobaadna waa la tilmaamaa, weliba bacda Khaybara inay ahayd ayay wadaaddo badan tilmaamaan, wadaaddo badan ayay tilmaamaan. Kutubta waaweyn ninkay fiiriyana waxaad arkaysaa xujooyin fara badan oo cuskanayaan wadaadadu tilmaamo inay dhacday sanadkii toddobaad oo Abu Hurayra ka qaybgalay leeyihiin, Cabdullahi ibni Cumar ka qaybgalkiisii, kadalika Abu Muusa Alashcariga hadda aan ka sheekaynayna xadiidkii noo wariyey ayaa ka qaybgalay. Intoodaana waa rag dee sanadkii lixaad iyo wixii ka dambeeyey mayun ka qaybgeli karaane, may ka qaybgeli karaan ay leeyihiin sanadkaa ka hor. Abu Muusa Alashcari wuuba maqnaa, Abu Hurayrana waqtigaa ayuuba soo muslimay oo sanadkii toddobaad ah, Cabdullahi ibni Cumarna wuuba yaraa Axzaab ka hor sanadka shanaad ah, sanadka shanaad ayay iyadana dhacday saan soo tilmaanay, waaga ayaa loo ogolaaday inuu dagaal galo uu nin weyn noqdo. Kadibna sheekh wuxuu yidhi salaatulkhawfkina waqtigaa ayaa la jideeyey, oo sidaa inay tahayna wadaaddo badanaa tilmaamo. Ibn Catiya fii tafsiiri ayuu ku tilmaamaa, kadalik Ibn Cashuur raximahu allahu tacaala fii tafsiirih ayuu ku tilmaama. Culimmadaaba isku waafaqay ayuu yidhaahdaa daatu riqaac dagaalka la yidhaahda ina la jideeyey salaatulkhawfka. Wadaadkan Maxamed Alithoobi kitaabkiisa Dakhiirat Alcuqbana war aad iyo aad u qiimo badan ayuu ka leeyahay uu ku tilmaamayo waqtigaa ina la jideeyey. Kadibna sheekh wuxuu noo sheegay, waa labadii bayj waxaan weli daba taagannahay, aayatulxijaab inay soo degtay ayuu sheikha noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, weliba ay soo degtay sanadkii afaraad siduu sheikha marayo. Waxaa kaloo la tilmaamaa sanadkii saddexaad, laakiin sanadka afaraad inay tahay ayaa raajixa. Weliba bisha Dilqicda ayaa la jideeyey, weliba waxaa la jideeyey aroortii uu nabiga aroosay xaaskiisii Umulmu'miniin Zaynab binti Jaxshin, subaxdii la aroosay oo nabiga la guri galay ayaa la soo dejiyey aayatulxijaab. Aayatulxijaabna hore ayaan u soo marnayoo waa suuratu Laxzaab aayadda ku jirtay ee aan soo tilmaanay.
Sidaa waxaa tilmaamay Ibn Athiir raximah llahu tacala kitaabkiisa Usd lqaaba, wuxuu yidhaha: wafi sanati alkhaamisa nuzilat aayat lxijaabi, sanadka shanaad aayadda xijaabka la soo dejiyey, weliba bisha Dilqicda la soo dejiyey. Kadalika Ibn Kathiir raximah llahu tacaala fii tafsiirihi ayuu kaga waramaa, wuxuu yidhaahdaa sanadka afaraad baa la jideeyey, aroortii uu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Zaynab uu aroosay oo la guri galay ayaana la jideeyey ayuu yidhaahdaa. Alqaasimi sidoo kale fii maxasini ta'wiilku ayuu sidaa ku tilmaamaa. Wadaadadan waxay sidaa u leeyihiin, wadaadda tilmaamayaa jira sanadkii saddexaad in aayatulxijaab la soo dejiyey, laakiin waa laga xoog badan yahayoo waa sanadkii shanaad inay ahayd, bishii afaraad inay ahayd bisha Dilqicda, weliba bisha Dilqicda inay ahayd ayay wadaadada tilmaamayaan. Oo weliba aroortii uu nabiga guursaday oo aroosay Zaynab bintu Jaxshin inan la soo dejiyey ayay tilmaamayaan, siduu tilmaamay Ibn Athiir, Ibn Kathiir iyo wadaadkan Qaasimiba sida ayay tilmaamayaan sanadkii shanaad, sida ayaana xoog badan. Wadaadada maray sanadkii saddexaadna waxaa ka mid ah Abu Cubayda Macmar Almuthana, Khaliifat Ibnu Khiyaad iyo khayrkiiba sidaa ayay maraan. Kadibna sheekh wuxuu yidhi waxaa la jideeyey aayatu tayamum, booraysigu ayaa la jideeyey, waaga ayaa la soo dejiyey ayuu sheikha leeyahay raxmatullaahi calayhi. Arrinkaana waxaa sabab ah Caaisha radia allahu canhu, ilaahay sabab ugu dhigay, oo nabiga markuu aaday dulaankii Banilmustaliq, weliba bisha Shacbaan dhexdeeda ayay leeyihiin sanadkii shanaad ee hijriyadii, nabiga halkaa markuu qabtay uu duulaanka ka soo noqonayay ayaa Caaisha waxaa ka dhuntay kuul ay lahayd oo aad iyo aad u jecleen ayaa ka dhuntay. Kuushii markay ka dhuntayna kuushii daradayuu nabiga u nagaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, biyo iyo waxbana lama haysanin. Saxaabada kale waxay u dacwoodeen Abubakar radia allahu canhu ardaah, ilaan waa gabadhiisii waxa nabiga iyo dadka dhanba nagaadiyey. Bismillah. Waxay tilmaantaa marka inuu iyadoo uu nabiga dhabteeda ku jiifo ku hurdayo inuu Abubakar u imaaday, aad iyo aadna uu canaantay, bal uu kiladaba jugsi bay tilmaantaa. Waxay leedahay waan carari lahaa haddii aanan ka baqaynin nabiga dhabtayda ku jiifay inuu tooso salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Aad buuna u canaantay gabadhiisu, wuxuu ku yidhi ma dadkii baad reebtay, nabiga baad xabistay, soo maah dhibkaan adigaa keenay. Caaisha waxay tilmaantaa waaga markuu baryay oo aroortii uu nabiga soo toosay, dadkiina wax biyaba ay lahayn ay haysaninaan ka wadaa, ilaahay baa makhraj furayoo booraysi baa soo degay. Aayadda dhan ee booraysiga ayaa soo degtayoo fatayamamuu saciidan tayiba, biyihiina waa laga kaaftoomay. Horey baanu tiyan usoo tilmaanay Usayd ibnu Xudayr waa tii uu lahaa ree aali Abibakarow barakadiina tanuguma horaynine, dad eed eed u barako badan ilaahay subxaanahu watacaala iimaan aad kuma shaqeeyey ayaa tihiinoo qaymo badan. Waa tii hore baana arrinkaa usoo sheegnay. Uma ghazaa, nabigu wuu ku duulay Bani Quraydata ayuu ku duulay, nimanka reer Bani Qurayda. Wa fiihimaa labadaa duulaano Banu Qurayda iyo duulaanka hore waa Khandaqi khulfun baa ahaaday khilaaf. Wa fii daati riqaaci, dagaalku daati riqaacna cullima nabiga waxaa la baray kayfa salaatu lkhawfi, salaatu lkhawfi qaabka loo dukado. Waalqasru gaabintina numiya nabiga waa loo nisbeeyey ama rufica waa loo kor yeelay sanadka isaga ah. Wanasalat aayat lxijaabi, aayaddii xijaabkana waxay soo degtay sanadkii afraad. Waa siduu sheikha maraya ayaan wadnaa khilaafkii dambe yani siima dhex galayn, waan soo tilmaanay. Watayamumi wa aayatu tayamumna sanadka ayay soo degtay ayuu sheikha leeyahay raxmatullaahi calayhi. Qiila warajmu lyahuudiyeyni wamawlidu sibti Rida Alxusayni. Qiila waxaa la yidhi waxyaabaha sanadkaa dhacay waxaa ka mid ah warajmuhu lyahuudiyeyni, labadii yahuud ama labadii yani yahuudiyeyn, waa gabadha yahuudiyadeed iyo ninka yahuudiga ee zinada ku dhacay inuu nabiga rajmiy ama rajmintuu nabiga rajmiyeyna waqtiga ayay dhacday. Wa mawlidu sibti Ridaa, inan gabdheedkii ama wiilkii awowaha loo ahaa. Alrida waa sifo uu ku sifaynayo Xusayne ee almawsuufi biridaa, kii lagu sifay raaliahashada Alxuseyn, Xuseyn weeyaane. Kaanat waxay ahaatay dhalashadiisana fii haadihi sana, sanadka dhexdiisu ayay ahaatay ayuu leeyahay. Labadan qof ee uu nabiga rajmiyeyna waxay ahaayeen gabar yahuudiyad ah iyo nin yahuudi ah oy zina ka dhacday. Nimanka reer yahuudeed baa nabiga u keenay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nabigana wuu weydiiyey, xadiid saxiixayn ku sugan. Nabigu markuu weydiiyeyna wuxuu ku yidhi bal Towraad maxaad ka helaysaan, Towraad maxaa ku sugan, yacni Dadkan maxaa xukunkoodu yahay fii kitaabikum? Waxay sheegeen ay ku tilmaa ay u sheegeen inay wejiyada laga madoobeeyo, dameeree wax ama kareeto la saaro, la kala jeediyo, midna hore midna gadaal, magaalada lagu soo wareejiyo. Cuquubadooda waa noocaas ay yidhaahdeen. Nabi wuxuu yidhi towraadkii noo keeno. Towraadka marka la keeno la akhriyo, kadibna wuxuu yidhi nabiga akhriyo. Kii akhrinayaa aayaddii rajmiga gacanta saaroo qariyey. Markuu gacanta saaray oo uu qariyeyna, saxaabiga meesha Cabdullahi ibnu Salaam inuu ahay baan jeclahay ayaa ku yidhi nabiga ilahu gacanta qaad leh, halkuu gacanta ku hayo oo uu qarinayo aayaddaasi akhri ku dheh. Aayaddii markii la fiirina waxaa la arkay inayba ku qoran tahay aayaddii rajmiga. Nabigana wuu xukumay, waa la rajmiyey. Inta dambena dib aan ka dhammaystirina. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.